Marka ugu horeyso, dhalinyaronimadu dee wax dunidana ama Soomaaliduba qaali ka ah waaye. Sidaa ognahay, dalkeenu 75% ama in ka badan baa marka qaar la yidhaahdaa waa dhalinyaro. Waa saddex meelood laba meel ka mid ah dadkii, ama 25% baa waxay noqonaysaa odayaal iyo caruur, inta kale waa dhalinyaro. Marka awoodda dhalinyarada inta badan systemkeena dowliga ah banaanka ka joogaan. Waxaan rabnaa marka inaan su-aalo badan iska weydiino: maxay dhalinyaradu u baahan yihiin? What do they need? Ayagu maxay u baahan yihiin? Historical backgroundkooda ee dalkan ay ku leeyihiin historic noocee way? Marka su-aalaha markaa isweydiino, waxaa noo soo bixi karo nooca dhalinyaradu ay yihiin iyo maaragtay baahida hadda taalo, iyo iyadoo through the government la maraayo, maxay maaragtay say isu qaadan karaan. Dhalinyaradu historical backgroundkooda oo ay dalkan ay ku leeyihiin waa wada naqaanaa. Mar walba oo dalkan uu sii dumaayo oo sii liicaayo, ama systemka dowliga ha noqdo, ama hay-adaha dowliga qeybahooda kala duwan ha noqdaan, ama dowladnimadii national government marka ay burbureysa ha noqoto, ama dal nagu soo duulay marka ay noqoto, intuba dhalinyaraha badbaadi jirtay. Dib uguma laabanayna taas. Sidoo kale xarumaha dowliga markii loo baahan yahay in la dhiso isxilqaanku, inta badan doorka ugu weyn ama 100% qaybta ugu weyn wax ka qaataa waa dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro dad noocee waaye. Marka historicooda dib loo eego, waa wax aada u qurux badan, positive creativity oo maaragtay aada u qurux badan ay la imaan jireen, oo ah in si national ah dalkan marna si isxilqaana loogu adeego, iyadoo markaa hunguri iyo lacaga iyo dhaqaale aanan ka eeganaynin, ayagoo ka fikirayo in mustaqbalkoodii aayahoodii uu qurux badnaan doono mustaqbalka. Marka dhalinyaradu conflict resolutions waayo, ama xiliyada maaragtay reconciliationka loo baahdo, ama social ama political reconciliation marka loo baahdo, labadu qeyb lixaad ay ka qaataan, oo ah dib u heshiisiinta dalka marka uu galayo, iyaga ayaa qabta shaqada ugu badan, facilitatorka odayaashu marka ay kulmayaan, shaqada balamaha marka dadka la isu keenayo bulshada, intuba dhalinyara. Dhalinyaradu waxyaabaha kale ay ku fiican tahay waxay tahay iyagu ayagoo waqti badan iyo muddo badan haddii ay kagama qaadato, haddii ay wax isu geystaan xitaa way iscafin dhow yihiin, because ayagu waxaa ku abuuran fresh community waaye, waxaa ku abuuran dee maskax fayow iyo qulub fiyow iyo maaragtay intuba dhalinyaradu waa leeyihiin. Aqoon diimeed iyo mid cilmi maadiya intuba waa leeyihiin, oo dhalinyaradu waa dad wax bartay, waaqica la socdo, weliba aqoonta waaqiciga ee systemka dowliga ee u baahan yihiin iyo nidaamka dowliga ee casriga waa kuwa qeyb lixaada ka qaadan kara. Marka waxaa u baahan nahay dhalinyaro systemka dowliga ku dhex shaqeynaysa. Annaga uma baahnin dhalinyaro systemka dowladda banaankiisa ku shaqeynaysa in la yiraahdo doorka dhalinyarada ayaanu wax maaragtay ka qabanaynaa, dalka dibaddiisa aadaan. Dabcan marka la waayo dhalinyaro systemka dowliga ku dhex shaqeynaysa, markii la waayo dad u doodaya xuquuqda dhalinyarada oo gudaha dowladda ku dhex jira ama system through the government laga waayo, waxyaabaha dhacayo kow waxaa ka mid ah in ninkii dhalinyarada ahaa bahdilaad ay ku dhacdo, dib isula xisaabtamo, awooddiisa stateka u baahnaa ama awooddiisa dowladnimada ay u baahneed inuu dalka dibaddiisa la aado, dalal kale, adduunyo kale wax soo saar u noqdo, maadaama dalkiisii lagu bahdilay, la yasay, aanan la fiirin, awooddiisii laga dhigay mid aanay jirin, mid maaragtay iska caadifoonaya ama iska hadlaya marka laga dhigo, qofku wuxuu sameynayaa inuu haddana creativity kale la imaado, uu dhaho dad kale iyo adduunyo kale waa la shaqaysan karaa, waana aadi karaa. Dabcan dadka dhalinyaradu waxaa yaabaha ku kalifay ayay kow ka yihiin maaragtay in through the state inay ka dhex waayaan dad ayagu xuquuqdooda u matalaya. Marka waxaa u baahannahay waxay tahay, dabcan electionska dadka ku yimaada, sida baarlamaankan anagu election ku yimaada oo dadka soo doorto, sidoo kale madaxweynahana election ku yimaada. Laakiin wax alaal wixii aan election ku imaanin, doorka dhalinyarada waa la sii karaa, sababtoo ay tahay qof gacantiisa ku jiraan. Tusaale, madaxweynaha golaha wasiirada oo kale, marka uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha uu soo magacaabayo, madaxweynaha waa wax gacantiisa ku jira, wuu ka dhigi karaa qof dhalinyaro ah. Laakiin hadda waaqica inuu diidaya suuragala, oo hadallada maaragtay banaanka yaala iyo maaragtay bahdilka banaanka yaala dhalinyarada iyo hadallada aanan ku habbooneyn magaca dhalinyarnimada ee banaanka yaala inuu suura Inuu u suuragelin waayaa suuragala madaxweynaha. Waxaa kaloo madaxweynaha aan wax kasii hooseeyo oo golaha wasiirada markii lasoo magacaabayo, golaha wasiirada 50% ugu yaraan ama 40% dhalinyaro way noqon karaan. Dabcan 70% ayagoo bulshadii ka ah, bulshadii loo adeegayey. Dabcan haddii aysan haysanin dadka u adeegayo iyo ayaga hadday waaqic ahaan meelo kala duwan ay kala joogaan oo difference badan uu u dhexeeyo, macnaha adeegiina bulshadii inuusan gaarinaa suuragala. Waxaa kaloo suuragala in dadku ay isfahmi waayaan xitaa. 70% marka haddii dhalinyaradu ay yihiin, ugu yaraan 50%, 40% dadka wasiirada noqonayo waa inay noqdaan dad dhalinyaro ah, oo marka ay fududaanayso bulshada loo adeegayo iyo ma aragtay iyo dadka u adeegayo in dad isleh ay noqdaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka managementiga ama ma aragtay u baahan inuu wax manage gareeyo ama hoggaan noqdo, waxaa jirto dhakhaatiirta mentalka daaweeya ama maaragtay nervouska daaweeya, waxyaabaha ay isticmaalaan laba su-aalaa jirto oo ay isticmaalaan oo qofka marka uu caafimaado kadib markii lasoo bixiyo la weydiiyo, ah: xaggee joogtaa, yaa kula jooga? Labadaas su-aal waxay ka turjumayaan waaqiciyan qofkan meesha uu joogo iyo dadka la joogo. Haddii labadaa uu garto qofka, dabcan 90% qof soo caafimaaday yaa loo badinayaa. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradu way fahansan yihiin meesha ay joogaan iyo cidda ay la nool yihiin. Waxaan rabnaa dowladda dadka nagu matalaayo, ama madaxweyne ha noqdo ama shakhsiyaad kale oo golaha baarlamaanka oo golaha shacabka ka tirsan iyo aqalka sare oo odayaal intiisa badan u badan yihiin, inay fahmaan yay na nool yihiin oo ay la joogaan iyo meesha ay joogaan. Waa dal 75% dhalinyaro ah, dhalinyaradiisu wax barteen, aqoon-yahano dhanka diiniga iyo dhanka maadiga ah bartay ah, dabcanna awoodo Ilaahay siistay oo ku manaystayna leh, oo taariikh noocaas oo kale oo aan kasoo sheekeynayna leh. Waa inay horta dadku markay intaa gartaan oo ay fahmaan kadib dee ha qaataan mabaadi'da iyo falsafadaha u isticmaalayaan in maaragtay dhalinyarada, laakiin marka hore waa inay intaa gartaan.